Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aada uga barateen barteen ayaanu idin haynaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad bad ugu mahadsantihi si aad ugu xadhantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowne, ninka lagu magacaabo David De Gea ayaa macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 12 sano uu ku qaatay, islamarkaana uu ahaa jeyshkii Sir Alex Ferguson ninkii ugu dambeeyey Man United isagoo kaga sugnaa. Rasmiyan ayuu ugu dhawaaqay inuu ka tegay kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana wuxuu markaasi Ten Hag xitaa waa ka hadlay, laakiin isagu wuxuu soo diray fariin dabcan murugo lahayd, weliba xitaa adkayd sida markaa loo cabirayo, isagoo sheegay in waayo qurux badan kooxdu uu la qaatay, isla markaana ugu dambeyn uu macsalaameynayo. Ninkan ayaa waxa uu ka hadlay waayadii wacnaa ee kooxdu markaasi uu la joogay, koobabkii uu kula guuleystay, sanadihii quruxda badnaa ee markaa kooxdu uu la joogay iyo weliba umuuro kale. Ilaa iyo markaa David De Gea, ilaa iyo Fergusonkii, waxa uu isagu sheegay markaasi fariintan inay tahay, buu yidhi, mid macsalaameyna, isla markaana jamaahiirta uu isagu u dirayo. Wuxuu tilmaamayaa markaasi markuu i keenay Ferguson ilaa hadda, wuxuu yidhi, anigu waxaan ku faanayaa, buu yidhi, waayadii quruxda badneed ee kooxdan la joogay. Ninkii ahaa Ten Hag waxauu isagu tilmaamayaa in markaasi sanad kasta laacibka ugu fiican isagu ku guuleysanayay qiimahan, isagu inuu yahay mid kamid a kuwii ugu fiicnaa United soo maray. Wuxuu tilmaamayaa marka in de 25-kii kulan ee marka xilheereedkii hore de clean sheetka isagu qaatay buu ka hadlay iyo sida unbelievable u ahaa. Rasmiya marka wuu ka dhammaanayaa. Markaasi wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Barcelona iyo naadiga kale ee Gunners Arsenal caawa, waxaa leeyahay hardanagad adag ayaa u dhexeeya, islamarkaana dhinacyadu waxay ku dagaalamayaan qaadashada mawhibad cajiiba, waana wiilka lagu magacaabo Fresneda, 20 jirkan ka tirsan safka Valladolid, islamarkaana heerka labaad ka ciyaari doonaa. Waa haddii naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Arsenal labaduba aysan u suuragelin. Arsenal ayaa naadiga keliya aan ahayn, laakiin Barcelona ay ku jirtaa, Milan baa ku jirta markaasi. Dabcan markaa Barcelona buu ku dhowaa markaa shalaytole, laakiin Arsenal ayaa usoo gashay saacadihii ugu dambeeyey si ay u carqaladeyso amaba uga hor istaagto safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Gunners Barcelona, markaasi safkeedana ay u keenaan. Marka wax badan baa la sugi doonaa sida kelmadu macna u leedahay markaas. Haddaba waxaad moodaa naxashka musmaarkii ugu dambeeyey in lagu dhufanayo naxashka ninkii ah Kylian Mbappe. Markaad fiirisid Kylian Mbappe iyo weliba PSG waa kala dhamanayaan, kala dhamba kala dhamaasho maahe, waa kala irdhoobayaan oo dib dambe isuma heli doonaan. Dabcan maruu isagu hadlayay toddobaadka wuxuu yidhi, ma filaya, buu yidhi, PSG qaabka hadda wax u wado in kooxda ay caawin doonto. Kooxdu waa kala qeybsan tahay, buu yidhi, waxyaaba badan oo muhiim ahayd ayaa ahayd, laakiin haddana waxba aniga igama gelin, buu yidhi, waayo anigu waxaan sameynaya waan garanayaa, buu yidhi. Sawirka xilheereedka loogu diyaar garoobayay Kylian Mbappe kuma jiro baa leeyahy, yani naadiga diyaar bay u tahay, kamana qeybgeli doono kulanka markaasi ay ciyaari doonaan kooxda Nasri Sacuudi iyo weliba markaasi PSG. Ilaa hadda waa laga yaaba inay isbedelaan, laakiin PSG waa ka tashanaysa hadda wixii ka dambeeya. Waxay diyaar u tahay in Mbappe la-aan iyo Messi la-aan iyo Neymar la-aan inay soo galaan, islamarkaana ay noqdaan koox Aston Villa, Leicester iyo weliba kuwa lamida markaasi. Haddaba waxaa la ogaanayaa Premier League tabintiisu Ingiriisku inay wax isbedelayaan sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, laakiin wiilka Premier League ka tirsan ee Richarlison ayaa kabaha la dulmaray odaygii Conte ahaa. Maruu ka hadlayana waxauu isagu yidhi, horta wuxuu yidhi, qalad baan gala, buu yidhi, anigoo waraysi bixinaya. Waxaan u baahnaa waqti inaan ciyaaro, buu yidhi. Waqti dambe waxaan u tegay, waan cudurdaar baan siiyey, buu yidhi. Waxaan ku yidhi xitaa way ciqaabi kartaa, laakiin wuxuu yidhi buu yidhi, aamus, dadkao dhan iyagoo daawanaya, isagoo iska dhigaya, buu yidhi, hogaamiye mu wejiga markaas iga saarsaaray, buu yidhi, kelmado adag, isla markaana xilyareed adag baan qaatay, buu leeyahy. 2 sac buu isagu hadlayay, isla markaana wax iga sheegaya, buu yidhi, aniguna midna maan hadal, afkayguna waa xirtay, buu yidhi.
Afkayga waa iska xirtay, maxaan kaloo sameeyaa? Had odag warkiisu waa cad yahay sida kelmaddu macnaa u leedahay markaasi. Dabcan Moises Caicedo waqtiyadii ugu dambeeyey Chelsea, Manchester United iyo kuwo kale ayaa la xiriirinayay. Chelsea waan idiin sheegayo, Arsenal baa markaas ummadda ku dirtay. Declan Rice bay u tageen, 100 milyan bay bixiyeen. Waxaa la yidhi, yaa galab galabkaas baaba 100 milyan Arsenal ay ka bixinaysaa? Xilaareedkii hore kanay 30 ka keeneen, annagaa aqaana baa la yidhi. Waa loo sheegay, waxa la yidhi, ma kan baa rabta? Ha bixiya qiimihiis. Meeqa waay? 100 milyan. War waxay yidhahdeen soo tada ka Hera baan ku ballanay. Waxay tahay hadda waxaad soo bandhigaysaan, de waxaan lama aqbali kara bay leeyihin. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in nadiga kubadda cagta ee markaasi Brighton iyo Moises Caicedo in markaa weli isku dheg. Wuxuu yidhi, anigu waan garanayaa cadaadiskii waxyaabaha sidaas oo kalaa buu yiri, anigu waddo qalada ima qabsiinaysa buu yiri, waan ku raaxaysanaya waqtiga iyo qoyskeygu, aniguna cadaadiskaas oo dhan anigu waa deganahay buu yiri. Marka waan sugi doonaa go-aankayga, isla markaana waan arki doonaa buu, wax ii fiican waan eegi doonaa. Warkiisu waa kaa markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay push garaynaysaa soo qaadashada wiilka lagu magacaabo wiilka markaasi Mike, golhayaha kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninka haddaa qaadataa, nin baa qaadanaysaa. Ha idinku lugmuu ku ciyaaraa iyo waxaas shaqadiina ma, maxaa yeelay idinku ma build up iyo ma shaqadiina ma idinku bugley waayo guxiina Pep Guardiola iyo ma Ten Hag iyo Xavi Hernandez iyo dadkan booniga gadaal kasoo dhisa, idink shaqa ma kulidiin. Pochettino wadatiin, bug bax bax baxdiina ku wadaysiin, waa soo wadaysiin, waa Lukaku baa ku jooga, waa dhalinaysiin markaas. Idinka muhiimadiina waxa waaye daf miriq qala banooniga Chelsea waa daf miriq. Chelsea waxay ciyaareysaa banooni daf miriqa. Marka daf miriqaas idinka shaqa kuma leedin, lugmuu ku ciyaaraya. Marka waa marka golhayaha baa dooneysaa marka reer Chelsea oo waan arki doonaa haddii uusan wax isbedelin. Dabcan xitaa John Terry waa maqlayay maanta inuu kusoo laabtay kooxdiisii hore, de kooxdaas buu kusoo laabtay, waa maqlayay. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa dooneysa soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Romelu Lukaku, kaasoo rabaan safkooda inay geeyaan. Bugley waa anfacaya see adiga de orod u tuur ka waxa waaye Allegri iyo Pochettino iyo Zidane iyo bonigu ma xuma. Zidane saddex Champions ku qaaday see waaye, laakiin shaqadooda maaha adiga kubadaa la haysanaa oo la qurxinaa, boniga wax kale laga dhiga, waxaas ma qoraan. Marka Lukaku waxaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta Juventus baa looga gacan haatinaya. Marka bugley dhan waa isqaadanaya, marka safay isla marayaan. Marka waan arki doonaa. Markaas wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in sheekadu sidaas ay noqon karto sida kelmadu macna u leedahay. Ima nadiga kubadda cagta Man City iyo Kyle Walkerkeedu, waxaa leeyahay Kyle Walker weli wuu ka labalabeynayaa heshiis cusub inuu siiyo kooxda kubadda cagta Man City. Weliba Thomas Tuchel ayaa aada u push garaynaya, Kloppna waa danaynaya. War Klopp maa iska timaadid? Haa, iyagaa galab galabka ee difaac qabine Ingiriiskaaga ku raaxayso, maxaa kaa waalinaya de adiga? Weerarka waa tahay, difaaca kusii fiican tahay, ninkii Vinicius jeeb gashanaya tahay. Liverpool oo kale wax kale buu ku noqon lahaa. Thiago Alcantara agsaba maanta lagu arkay, isagu waa tababaranayay, ma jiro wax markaa muujinaya inuu bixi doono xilciyaareedkan. Alcantara inuu sii joogi doono bay u badnaan doontaa. Wararka hadda soo baxayna waxay leeyihin Alcantara waa sii joogi doonaa, meelna ma aadi doono sida kelmadu macna u leedahay. Wararkii soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ninkii ahaa Andre Onana ayaa xoga idinkaga henaa. Andre Onana, nadiga kubadda cagta United ayaa saacadaha soo aadan dalabka ugu dambeeya gudbinaysa, maadaama heshiiska shaksiga ay la gaareen. Dalabka finalka ee waqtiyada soo aadan baa la dirayaa. Labada naadi wadahadalabaa saacadihii lasoo dhaafay dhex mar, waana positive. Onana wuxuu u duuli doonaa Ingiriiska, halkaas buu tijaabada caafimaadka uga gudbi doonaa, kooxduna waa dhamaystiri doontaa. Macnaha hadday ugu badato diga Axadda waa la dhamaystiraya. Maanta Axad sooma beriso Axad maaha, Axad ama Isniin waa Axadda, laakiin la dhamaystiri doonay u badnaan doontaa markaas. Isniinta waa laacib markaasi player Man United, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Marka wiilka haddaad heshaan waa wiil macquul ah. Banooni macquul maahine, macquul waa dhaafay xitaa, maxaa yeelay banooni waa aragteen bug De Gea markuu bug siiyo si u qeylin jiray odaygii Ten Hag ahaa, maxaa meeshan kukeena waa la dhihi jiray odaygii David ah iyo Maguire.
Hadda laakiin golhayo lugta ku ciyaaraya de City iyo hadada maaragtay banoonigiina hadda bini aadan u ekaana banoonigiina. Marka markaasi Bayern Munich waxaa leeyahay 50 milyan oo canshuurta ku jirto bay iyagu boorso iyagoo ku wadaan u geeyeen door Napoli, isla markaa farta bay ka saareeno. Keliya waxaa dhimay waraaqi in la saxiixo. David ninkii ahaa wuxuu yidhi meel wareer ka jiro Manchester ma raba, aniga Bavaria baan iska joogaya buu yidhi. Canugu meesha u shidan, meeshiisa buu fariisanaya, wuxuu rabaa meeshiisa inuu ka markaa hogaamiyo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Athletic Barnes ayay markaas iyagu ka heshiiyeen. Waxaa le ugu dambeyn waraaqaha in la saxiixo baa dhiman. Marka waxaa leeyahay 60 milyan baa suuragala markaas inuu 60 milyan uu noqdo marka ninkii Vitor Roque ah, sababtoo ah 30 milyanna waa cash, 20na mustaqbalka, 10na waa lacag kale ku baxday. Marka marsha cunug waa Real Madrid qaadanaysa, dii kale hadaa qaadan weydaan dahana hortii dafana baa jooga. PSG iyo Real Madrid baa idinka la idin hayaa. Ha, wixii waa rabnaa inta ku jirtiin waa lala tegaya. Sii shaargareeya xubinta labaad bay noo ballan.